Cusub ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey uuna shir gudoominayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, kadib markii shalay uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya lana dhaariyey. Kulanka golaha wasiirada kadib ayaa shir jaraa'id oo wasiirka warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow uu u qabtay saxaafadda waxa uu kaga hadlay qodobadii looga hadlay shirka oo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka musuqmaasuqa, xaaladda abaaraha ka jira dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad ugu adkeeyey golaha wasiirada in shacabku uu naga sugayo muxuu sidii dalkan loo samata bixin lahaa, islamarkaana lala yimaado howlkar, hufnaan iyo shaqo maaragtay ummaddu kalsooni ay ku hesho. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad ugu dheeraaday in loo baahan yahay in wasiiradu ay tusaale u noqdaan shacabka Soomaaliyeed bacdamaa ay hogaaminayaan wasaaradihii qaranka. Sidoo kale wasiirada waxaa laga codsaday inay soo buuxiyaan foomam ay ku qoran yihiin maaragtay dokumentiyo muhiima oo ay ka mid tahay anshaxa iyo siday u shaqayn lahayn si daacadnimo ah, midnimo ah iyo aamin ah. Sidoo kale waxaa laga codsaday wasiiradu inay soo saxiixaan warqad ay ku caddaynayaan hantidooda gaarka ay leeyihiin si hadhow isla xisaabtan u yimaado markii loo baahdo. Sidoo kale arrimaha laga hadlay waxay ahayd gargaarka abaaraha oo muxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in wasaarad gaara loo sameeyey, tanoo tusinaysa ahmiyadda gaarka ee xukuumadda siinayso arrimaha gargaarka. Arrimaha kale amniga, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in waddankan arrimaha ugu horreeya ay tahay amniga. Amniga haddaan wax laga qabanna aan la heli karin maaragtay gargaarka, aan loo gaari karin shacabka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horay u sheegay in xukuumaddiisa ay ahmiyadda koowaad siinayso gurmadka abaaraha iyo arrimaha nabadgelyo ay ku dhaceen xaafado ku dhowdhow xarunta madaxtooyada, kuwaas oo la sheegay inay ku dhaawacmeen ugu yaraan 7 ruux oo 3 ka mid ay dumar yihiin. Hay-adaha ammaanka dowladda weli kama ayan hadlin hoobiyaasha dhacay iyo cidda ka dambaysay. Saynab Abuukar, VOA, Muqdisho.